Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa xaflad soo dhoweyna ugu sameeyey magaalada Hargeysa dhalinyaro ka soo jeeda koonfurta isla magaalada Hargeysa, iyagoona shaaciyey dhalinyaradaasi inay taageero muglo u hayaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Munaasibadan soo dhoweynta loogu sameynayey dhalinyaradaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga iyo dhalinyaradii ku soo biiray xisbigaasi.
Fariintaan idin faraya waxa weeye, aqoon-yahan midhan baa tihiin, waxna waa qortaan, waxna waa akridaan. Iskuulka meel kasta ha ka gaadheen, ilaa heer jaamacadeed, ilaa iskuulka kuwa dhigta. Waxaan doonayaa, waxaynu gelaynaa insha Allahu tacaala ololihii dhowaan. 40 casho ayaa inooga hadhay maalintii doorashada. 40-kaa casho ee doorashadii inooga hadhay, waxaan doonayaa inaan idiin diro homework ama waxa loo yaqaano shaqo guri. Galaaska markaa ka timaadaan, aad guriga timaadaan, inaad ka shaqaysaan homeworka. Homeworkaas waxa weeye, saddex xisbi baa jira oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hoggaankeeda ku tartamaya. Saddex calan bay kala leeyihiin, saddex calaamadood bay kala leeyihiin. Waxaan doonayaa idinka iyo waalidkiin, ama hooyo ha noqdo ama aabe ha noqdo ama qof kaloo weyn oo guriga jooga ha noqdo, inaa qaybsiisaan inuu qorta barto calanka UCID inuu kaa yahay. Waa marka ugu horraysa.
Uu nagu hogaaminayo xisbiga musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku, waxaanu xoogga saarnay oo barnaamijka iyagana ku cad in dhallinyarada la siiyo ahmiyadda ugu weyn, maadaama oo ay tahay halka laga dhisi karo ummaddan. Waxaan jecelahay in brogaraamka xisbigaad si fiican aad u akhrideen, iminkana aad u akhriyi doontaan. Annagu xisbi ahaan dhallinyarada iyo ummadda qabiil uguma yeedhno, ee waxaan ugu yeedhnaa kitaabka giriinkaa amaba barnaamijkaas.
Kolley xafladanaynu caawa joogno waxa weeyaan xafladii dhallinyarada mustaqbalka insha Allahu tacaala iyo maantaba dee mustaqbalka qura maahe, dhallinyarada maanta. Kolley nin baa wuxuu yidhi, nin hadduu gar weeyo ka gabalo salaadaha oonu faralka gudan karin, markhaatiga ma soo galo. Waxaad arkaysaa nin weyn oo caaqila oo intuu been isoo taagay leh anigaa ah afhayeenkoodii. Waxaa leeyahay ninna nin uma afhayeen ahaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi, isagoona ugu hambeliyeeyey dhallinyaradani taageerada muggale ay u muujiyeen xisbigiisa.
Waxaan ogahay waxa isku kii keenay inay tahay ficila ka muujinaysaan oo ka rogaa celinaysaan nimankan beeshiina ka soo jeeda ee sidii tagaasidii la kiraysan jiray maalinba xusbi ka soo heesaya ayaa ka jawaabaysa. Marka intaanan u tegin arrintaa, waxaan jeclahay marka hore inaan tacsiye. Waddaa la sameeyey, maxaa biyo ma hesheen? Ilaa maanta waa biyolaadi. Caafimaad ma haysataan? Waa wada lacag. Layrka waa aragteen, waa layrka adduunka u qaalisan. Tacliin ma haysataan? Carruurteennaba iskuullada dowladda waa lagu ilaaliyaaba ilaa la rawaxayo. Waa jeelal, waa jeelal, ma odhan kari waa iskuul. Ictiraaf ma haysataan? Baasaboor ma haysataan? Garowa baasaboor u doontaan oo habliina yara lagu daraa atiraan hooyo baasaboor garooyiga doon. Dad waxaynu nahay dhintay oon is ogeyn bay nahay. Waxaynu sugnaa hoonka qaadka gaariga soo baxay b b b b b b 571. Waa doorateen Riyaala, Riyaala laga helay oo waxaa helay Siilaanyo. Kursigii buu loo isbedeleen, isbeddel ba aragtay. Gaajadii halkii bay taagantay, way sii xumaatay. Inflationku wuu sii batay, tahriibtu way sii badatay.
Maxaa lagu faanaya? Ilahay baan ku dhaaray.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.